Wallaahi, bilaahi, tollaahi, inamada caadaystay SNM ma jirto. Wallaahi, bilaahi, tollaahi, inamada caadaystay SNM lama maqli karo. Way eedayaan hadday ka caagi waayaan ereygaa. Inay eedayaan baa wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya, oo hadduu xil hayo iyo hadduu shicib yahay bay halkaa kaga dhacayso. Halkaa erey martidu ha xishooto, ha xishooto martidu. Ninaan SNM ku abtirsanay iyo hadlin. Inamadiinna martida ah ee xaq aanay lahayn cunay, ee gobta sooriyeysay, ee soo dhoweysay, ee meel gaadhsiisow, nimcada aydan lahayna cunaysaan ku shukriya. Inan Shambacayn la yidhaahdo oo siyaasiyaa jiree, oo kan aan sheegayaana ku lifaaqan yahaye, inamada Shambacayn la yidhahda iska ilaaliya. Inanka Shambacayn la yidhaahda ayuu idinka kala tuuri nimcada ay idiin shaqeeyeen. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay 17-ka Oktoobar, oo ku beegan maalintii shuhuudada SNM, oo ku beegan 1984-kii, maalintii Burcaduurey, oo aan joogo hudheelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, kana qayb galay xuskii shuhuudada SNM. Halkan waxaan ka salaamayaa bulsho weynta reer Somaliland meel kastoo ay joogto, dibad iyo gudo, shicib iyo dowlad, mucaarad iyo muxaafid, dhallinyaro iyo waayeel, dhammaantood waxaan leeyahay sanad guurada sanad guuradeeda Ilaahay barwaaqo iyo bashbash inagu gaadhsiiyo. Waxaan u ducaynayaa number one mujaahidiintii dalkan iyo geedkan aan harsanayo iyo hawadan aan qaadanayo iyo haddii Ilaahay ka dhigayo xorriyaddan aan ku hadlayo iyo taariikhdan aan ka sheekaynayo u soo godgalay ee aakhiro u tegey. Waxaan leeyahay Ilaahay khaaliqaha ha idin kafaalo qaato, Jannatulfirdowsa ha idinku casuubo, furaheeda ha idiin dhiibo, dembigiinna ha dhaafo, xasanaadkii aad dadkan iyo ummaddan iyo dalkan u shaqayseenna ha idinka jisaa siiyo. Dhaawaca waxaan leeyahay intiina gurguuranaysaana Ilaahay ha idin kiciyo, intiina nabarada shuuqayaanna Ilaahay ha idin dabiibo, intiina dhutinaysaana cisi ku noolaada. Waxaa ii soo hadhay inta talinaysa, Ilaahay tubta toosan ha idin tuso, taa ummadda ku hogaaninaysaan iyo ta aakhiro ba labadaba tubta toosan ha idin tuso, sharaf iyo cisi ku noolaada. Intaa waxaa ka soo hadhay Somaliland dalka dadka jooga ee degani waa laba, waa mulkiile iyo marti. Mulkiile iyo marti weeye. Mulkiilihii waa kan idinla hadlaya, waa ka dalka haysta, waa ka soo shaqeeyey sharaftan iyo karaamadan. Martidu ha xishooto, ha xishooto martidu. Ninaan SNM ku abtirsanay iyo hadlin ha xishoodo, dadka rabashka ha ka daayo, kibirka ha joojiyo. Waa la eegayaa, waa la qorayaa kiisaskooda, waa la ururinayaa. Wallaahi, bilaahi, tollaahi, inamada caadaystay SNM ma jirto. Wallaahi, bilaahi, tollaahi, inamada caadaystay SNM lama maqli karo. Way eedayaan hadday ka caagi waayaan ereygaa, way eedayaan. Sow saddexdiiba maan marin. Inay eedayaan baa wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya, oo hadduu xil hayo iyo hadduu shicib yahay bay halkaa kaga dhacayso. Halkaa erey dambe oo SNM waxa la yidhahdaa ma jiraan ninka uu ka soo baxaa. Wallaahi, bilaahi, tollaahi, halkaa meel aanay kaga dhacayn. Inamadiinna martida ah ee xaq aanay lahayn cunay, ee gobta sooriyeysay, ee soo dhoweysay, ee meel gaadhsiisow, nimcada aydan lahayna cunaysaan ku shukriya, ha ka kufriyna baan idin leeyahay. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada. Inan Shambacayn la yidhaahdo oo siyaasiyaa jiree, oo kan aan sheegayaana ku lifaaqan yahaye, inamada Shambacayn la yidhahda iska ilaaliya. Hadduu cimaamad sito iyo hadduu siyaasi sheeganayo iyo hadduu ganacsi sheeganayo iyo hadduu afkaar kale ka hadlayo, inanka Shambacayn la yidhaahda ayuu idinka kala tuuri nimcada ay idiin shaqeeyeen. Ragga ay u badan yihiin inta aakhiro jirtaa ha iska kala daadinina baad leeyahay. Mar labaad waxaan salaamayaa Inta ka soo jeeda SNM, dhasheedii, agoomahoodii, sadahohoodii goblamay, hablahoodii guur seegay ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay cisi iyo sharaf ku noolaada, iif iyo aakhiraba Ilaahay haye daryeelo. Wasalaamu calaykum.